Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo beenisay in la dilay taliyihii ciidamada badda kadib qarax ka dhacay magaalada Bandar Cabaas oo ay ku dhinteen afar qof. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan oo mar kale xaqiijiyey inay u diyaargaroobeen ayna ka bixin doonaan jawaab aan la mahadin weerar duulaan kasta oo lagu soo qaado. Tirada dadka lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza ayaa gaartay in ka badan 30 qof tan iyo saakay waaberigii. Maamulka Trump oo lagu wado in toddobaadkan uu ku dhawaaqo dalalka ka qayb noqonaya ciidamada caalamiga ah ee Gaza la geenayo. Iyo ku dhowaad 80 qof oo isugu jira askar iyo maleeshiyaad lagu dilay dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Balochistan ee dalka Bakistan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan isu soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Afar qof ayaa dhintay kadib markii uu gaas ku qarxay guri sideed dabaqa oo ku yaala magaalada Bandar Cabaas ee wadanka Iiraan, sida laga soo xirinayo warbaahinta maxalliga ah. Video lagu baahiyey barta internetka ayaa muujinaya qayb ahaan sarta in ay dintay, burburka hoostiisana inay baabuur badan ay yaaleen. Waxaa la sheegay qaraxaasi inuu burburiyey laba dabaq oo kamid ah dhismaha, waxyeelo weyn u geystay gaadiid iyo dukaamo dhismaha hoostiisa ku yaalay. Gurmadka degdega ah iyo kooxaha difaaca dadweynaha ayaa howlo wada, welina baaritaan ayay wadaan. Sida warbaahinta Tasiim loo yaqaano ama wakaaladda wararka Tasiim ayaa waxa ay beenaynaysaa warar la xiriira in taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee badda in la bartilmaameedsaday. Eedeymahaas ayaa wax lagu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin. Siyaasiyiinta Israa'iil ila ku dhow ayaa sheegaya in Israa'iil ay beenaynayso inay wax luga ku lahayn qaraxaasi. Qaraxaasi ayaa waxaa u dhacay iyadoo dowladda Maraykanku ay hanjabaad u jeedinayso mas-uuliyiinta ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah oo falalka ay ka wadaan biyo xireenka Hormuus Maraykanku uu ku sheegayo in ay tahay mid khatar leh. Abaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, Sareegaas Amiir Xatami, ayaa digniin bixiyey weerar kastoo Iiraan lagu qaado in uu laga bixin doono jawaab aada u kulul oo waxyeelo weyn u geysanaysa ciddii weerarka soo qaaday. Intaas wuxuu ku daray isagoo ka hadlayey munaasabad ciidanka cirka ay lahaayeen: haddii cadowga uu khalad sameeyo, waxaan shaki ku jirin inuu amnigiisa khatar gelinayo amniga gobolka iyo amniga Israa'iil. Xatami ayaa sheegay, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee IRNA ee wadanka Iiraan, in ciidamada Iiraan ay ku jiraan feejignaan xoog badan, cadow kasta iyo dhaqdhaqaaqiisana ay si dhow oola socdaan, ayna ku jiraan heegan aada u weyn. Wadamada dariska ah ayaa kulligood, sida uu sheegayo taliyahaasi, diiday una ogolaan doonin dhulkooda in lagu isticmaalo weerar ka dhana wadanka Iiraan. Wuxuuna arrintaasi ku sheegay taliyahaasi in ay tahay wax wanaagsan. Waxaa la ogsoonaanayaa, buu yidhi, amni xumada la geysto in ku wajahan Iiraan inay noqonayso mid amni xumo u keenaysa gobolka oo dhan. Madaxweyne Trump ayaa maalintii Jimcihii ku goodiyey in Iiraan ay tahay inay heshiis qaadato Maraykanka ay la gasho, wuxuuna ku rajo wen yahay in heshiiskaasi la gaari doono. 31 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay weerar xagga cirkaa oo Israa'iil ay ku qaaday meelo kala duwan oo Marinka Gaza ka mid ah, taasoo qayb ka ah xadgudubyada Israa'iil ee joogtada ah ee ka dhanka ah xabajoojintii la gaaray bishii Oktoobar 10-keedii 2025-kii. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey guri ku yaala xaafadda Al Nasr ee galbeedka magaalada Gaza, iyadoo aanan faahfaahin laga bixin waxyeelada diyaaradahaas ay geysteen. Marsii horreysay, ilaha caafimaadka ayaa sheegay 13 Falastiiniyiin in la dilay, qaar kalena lagu dhaawacay duqeyn Iiraan ay ka geysatay xaafadda uu ku yaalo saldhigga booliiska ilaa Sheekh Ridwan ee waqooyiga galbeed ee marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ay iskaashi la sameeyeen ciidanka sirta ee gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, bartilmaameedsadeenna kaabayaal ururka Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya inuu ku dhawaaqo toddobaadka soo socda ciidamada xasilinta caalamiga ah dalalka ay ka koobnaan doonaan ee loo dirayo marinka Gaza, sida wargeys afka Hibriga ku hadlo uu ku waramayo. Israa'iil idaacaddeeda rasmiga ayaa ku warantay, ayagoo soo xiganaya ilo la socda arrimahani, in madaxweyne Trump maamulkiisa uu dabool ka qaadi doono abuurista ciidanka xasiloolinta marinka Gaza oo lagu dhawaaqi doono liiska dalalka ka qayb qaadanaya oo ciidamo u diri doona. Sida laga soo xiganaya ilahaasi, Talyaaniga, Kosovo, Albania iyo Khasakhistan ayaa ka qayb qaadan doona ciidamada xasilinta marinka Gaza, waxaana horseed ka noqon doona ciidamada Maraykanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah jabhad kasoo horjeeda wadanka Bakistan ee ka dagaalanta gobolka Balochistan ayaa ku andacoonaysa inay mas-uul ka tahay weeraro abaabulan oo lagu qaaday koonfurta ee wadanka Bakistan oo lala beegsaday dad rayida iyo ciidamada ammaanka iyo xabsi lagu ilaalinayay maxaabiis iyo saldhig iyo boliis iyo goobo kale ay ciidamada sida militariga u tababaranay lahaayeen. 11 rayid ah iyo 10 ka tirsan ciidamada ammaanka iyo 16 ka mida dadkii weerarka soo qaaday ayaa xukuumaddu ay sheegtay in ay halkaasi ku dhinteen. Kooxdan rabta inay goosato gobolka Balochistan iyo ururka Taalibaan ayaa si joogtaa weerar ugu qaada ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Balochistan iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Bakistan. Weeraro abaabulan oo noocaan oo kale ah waa dhif iyo naadir. Hase haatee xukuumadda ayaa sheegaysa ugu yaraan 108 dadkii weerarka soo qaaday ah in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Balochistan 48 saac lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin 67 maalintii Sabtigii la dilay. Xukuumadda Maraykanka ayaa waxay gelaysaa xukuumadda in ay xirmato xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, marka la dhaafo waqtiga kama dambeyska ee Kongareska uu ku ansixin lahaa miisaaniyadda 2026-ka. Inkastoo carqaladeyntaasi la filayey in ay xadidan tahay, haddana waxaa muuqata in tallaabadaasi toddobaadka soo socda in ay tahay in la ansixiyo miisaaniyadda oo uu taageero aqalka Senatka. Lacagta sanduuqa lacagta ee lagu kaabi lahaa ayaa waxaa leeyahay wadaxaajood laga lahaa ayaa waxaa ka carooday nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo laba qof oo mudaaharaadayaal oo magaalada Minnesota lagu dilay oo ay dileen ciidamada xuduudka ay wadahadaladii carqalado ku keeneen lacagta la xiriirtay lagu bixinayo wasaaradda arrimaha gudaha.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa qaybtii falaqaynta. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa falaqaynta. Madaxweynaha Maraykanka xalay wuxuu sheegay in Iiraan ay doonayso wadahadal, halka dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Cabaas Araghchi uu sheegay in Trump uu la xiriiray Turkiga si arrimahan uu uga lugbaxo. Marka maxaa loo fasiran karaa xaaladahan?
Wararka soo baxay ayaa tilmaamaya inta aanan kulanka ay yeelan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan in Maraykanku uu wadamo kala duwan fariimo u gudbiyey. Fariimihii midda ugu muhiimsan waxay noqotay in kulan ay yeeshaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Araqji iyo Faydan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, wadanka Turkiga. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa kamid ahaa Iiraan inayn marnaba aqbalaynin in hanjabaad iyo iinmaal iyo sharuudo wadahadalka in lagu xiro. Iiraan weligeed alleed wadahadal ma diidana, laakiin Maraykanka waxaan uu yeerinayo marnaba inaan ka hoos qaadayn. Maraykanka ayaa hadda waxaad moodaa in uu culayska saarayo oo warbaahinta uu sheegayo in wadahadal Iiraan ay diyaar u tahay. Iiraan weligeed ayay wadahadal diyaar u ahayd, wax cusub maaha. Waxa cusub waxa weeye in Iiraan aynan yeelaynin Qodobada uu Maraykanku soo jeediyey ee miiska soo saaray uu raba Iiraan inuu ku qasbo wadahadal cadaalad ah oo labada dhinac is-xushmeynayaan haddii la yeelanayo, Iiraan marna waxba kama qabin. Hadda waxaad moodaa Iiraan in ay dhowlatus ayada lafirkeeda ka bilowday xeebaheeda, oo Maraykanku uu ku tilmaamaya arrintaas inay khatar tahay, diyaargarowgeedana ay sii wadato, Maraykankana inuu agab military geeyey. Laakiin hadalladan kasoo baxaya dhanka Maraykanka ee wadahadallada la xiriira waa afgobaadsi weli, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxaa leeyahay dagaal ayaa arrintan u badan tahay, sida khabiirada dhan hadal ku dhigayaan. Madaxweynaha Maraykankana uma muuqato in uu meel uu ku noqdo joogo, maadaama uu ciidan badan abaabulay oo uu geeyey xuduudka. Mase ahaatee, haddii dagaalka la galana xaaladeedu ma fiicna.
Waa gartay. Isla arrimahaasi waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in Trump dagaalkan uu ku meermeerayo, laakiin Netanyahu uu ku riixayo, uuna doonayo dagaal buuxa oo meesha ka saaraya nidaamka Iiraan, halka Trump uu doonayo weerar kooban. Maxaa u sababaha arrimahan?
Marka ugu horeysa, kulankii ay Miami ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo aan idaacadda usoo bixin, laakiin calaamado waxaa jira isha lagu hayo oo ah haddii uu yimaado ninka ciidamada Maraykanka ka jooga gobolka Bariga Dhexe, haddii uu Israa'iil yimaado, inay wax weyn dhacayaan, inay cid walba ogsoon tahay. Maraykanka wixii uu sameyn lahaaba, Israa'iil keligeed waxaa u cad inaynan weerar Iiraan ku qaadi karin. Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahayd ayay khasaare xoog la geysatay, awoodeedana la arkay. Cidda keliya u babacdhici karta sida ay Israa'iil la tahay waa Maraykanka. Maraykanka ayaa hadda safka hore soo galay. Wararka ka soo baxaya dhinaca Israa'iil oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil in ay cabsi weyn ku jirto oo ay ka baqayso Iiraan inay duqeyn xoog la geysato. Qodobadii uu Maraykanku soo bandhigayna waxay ahayd kuwa loogu adeegayo danaha Israa'iil oo la rabo gantaalada meelaha fog gaara in la yareeyo, barnaamijka nuclearka in lasoo afjaro, ururada Israa'iil kasoo horjeeda ee khatarta ku ah gacansaarka leh Iiraan in meesha laga saaro. Iiraan waxyaabahaas oo dhan inay yeelayso uma muuqato. Laakiin hadda waxa cusub oo issoo taraya ayaa waxay tahay Israa'iil markii Maraykanku uu go'aan kasaday oo ciidan iyo wax soo abaabulay inay talada la xumaatay, sida dhinacyada qaarkood dhahayaan, oo waxaa leeyahay Iiraan hubaynan hore u isticmaalin iyo agabaynan hore u isticmaalin inay isticmaali doonto. Mas-uul aan hadalkiisa la yareysan karin oo la taliya ah, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, ayaa si buuxda u sheegay haddii dagaal uu bilowdo, ama ha koobnaado ama ha dheeraado, inuu noqonayo Iiraan in ay dagaal furan geli doonto. Dagaalkaasi waxa uu noqon doono lama yaqaano, laakiin Maraykanku waxaad moodaa in uu raadinayo fursad, sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan, uu Iiraan ku gaado. Iiraanna hadda waxaad moodaa feejignaan xoog leh inay ku jirto, dholotusna ay bilowday. Waxaa kaloo ayadana saaxadda soo galay oo idaacadaha reer galbeedka ay ku warwareegayaan maraakiib dagaal oo Shiinaha iyo Ruushka ay leeyihiin ayaa xeebaha oo wadanka Iiraan ku sugan oo ka qayb qaadanaya dholotuska ay xukuumadda Iiraan sameynayso. Dholotuskaasna meelaha lagu sameynayo waxaa ka mid ah deegaano ku dhow dhow marinka Hormuus. Waxaana muuqata arrinta in ay marba marka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Maraykankana wararka ka soo baxayay leeyihiin nabad iyo arrimahaas ayuu ka hadlayaa, dagaalna wuu qorsheynayaa. Iiraan mar hore ayay sheegtay inayna Maraykanka waxba ka aaminayn, hadafyada uu leeyahayna oo ah xukuumadda in la bedelana 47-dii sane ee lasoo dhaafay ayuu daba taagnaa. Arrintaas marna waa suuroobi weeyey. Dadkii la abaabulay ee ciidamada sirta Maraykanka iyo Israa'iil ay abaabuleenna waxaad moodaa arrintooda inay Iiraan xalisay. Iiraanna hadda waxaa muuqata inay aada u feejigan tahay. Maraykanku marka, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, waxa uu rabaa inuu gacanta kala hormaro oo dhibaato xoog la geysto, ay ka mid tahay inuu qaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga, sida hadalka loo dhigayo. Laakiin waxa dhici doona aniga ma naqaano, laakiin xaaladdu waxaa muuqata inay khatar weyn qarka u sugan tahay.
Waa gartay. Dhinaca kale, Maxamed, waxaa laga hadlayaa saameynta dagaalkan haddii uu dhaco uu ku yeelan karo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Falanqeyntan uu soo bandhigay Cali Faiz, bal inooga waran waxa ay ka dhigan tahay.
Cali Faiz oo arrimaha Iiraan wax ka qora Kana tirsan mashruuca, agaasimo waa mashruuca hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICG la yirahdo, ayaa waxa uu sheegayaa dagaalka laga yaabo inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan waxaa laga yaabaa inuu ku faafo wadamo kale oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala, halka dowladda Maraykanka xulufadeeda ee gobolka oo ay kamid yihiin wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ay sheegeen in aynan u ogolaan doonin hawadooda iyo wadamadooda in loo isticmaalo weerar lagu qaaday wadanka Iiraan. Vance ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dowladda Maraykanka saldhigyadeeda militariga ee ku yaala Bariga Dhexe ay weli lug ku leeyihiin xog ururin ka dhana wadanka Iiraan iyo howlgallo nidaamka difaaca cirka. Haddii ay colaadani ay dhacdo, waxaa laga yaabaa colaadani in ay u gudubto gobolka Bariga Dhexe meelo kamid ah. Waxaa dhib badan in la aamino in dowladda Iiraan aynan bartilmaameedsanaynin kaabayaasha uu Maraykanku leeyahay deegaanadaasi ka dhow dhow xuduudkiisa ee gobolka Bariga Dhexe. Vance ayaa waxa uu sheegayaa gantaalada ridada gaaban ee Iiraan ay leeyihiin iyo ciidamadooda badda ayaa awood ballaaran u leh inay khasaare xoog la gaarsiiyaan danaha wadamada gacanka ku yaala iyo kaabayaasha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Gaar ahaana sababahaas weeye waxaa digniinta loogu siinayo dowladda Maraykanka inay ka fiirsato weerar, in ay weerarada ay rabto inay ku qaado Iiraan inaan loo isticmaalo dhulka wadamada Bariga Dhexe ku yaala. Taa bedelkeedii waxa uu khabiirkan sheegayaa haddii Maraykanku uu dagaal bilaabo, ugu dambeyntii waxa uu u dan leeyahay inuu xukuumadda Iiraan rido, laakiin arrintaasi waxaa laga yaabaa inay dhicisowdo, sababtoo ah Iiraan waxaa leedahay shacab gaaraya ilaa 92 milyan. Haddii dowladda ay dhacdo xataa, waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato gobolka Bariga Dhexe, qaxooti badan inay kasoo qulqulaan halkaasi, kooxa xag jira inay bedelkeeda galaan. Xasiloonida daradaasi ayada lafirkeeda ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn ku leh wadamada gacanka. Arrintaasina waa arrin xasaasi ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, xagga Gaza aan eegno, maxaa lagu sifeyn karaa weeraradan Israa'iil maanta ay qaaday dadka badan ay ku dhinteen, xilli la leeyahay Trump wuxuu ku dhawaaqi doonaa ciidamada nabadda ee Gaza?
Su-aashaas laba dhinac ayay leedahay, waa kala qaadaynaa. Israa'iil marnaba uma hoggaansan xabad joojintii ay dowladda Maraykanka soo jeedisay tan iyo Oktoobar 2025-kii. Xabad joojintii la galay maalin walba ayay ku xadgudbaysay, joogtay noqota xadgudubkeeda, Maraykankana tilaabo ka qaadi la'yahay. Tan kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay wadamo badan ayaa iska diiday ciidanka xasilinta ee loo soo jeediyey iyo golaha nabadda uu Maraykanka soo jeediyey. Wadamo badan ayuu u bandhigay. Waxaad moodaa dad badan, wadamo badan inay ka cagajiideen. Wadamada hadda lagu dhawaaqay uma badna in Xamaas ogolaanaysa inay wadankooda soo galaan. Wadamo saameyn badan le maaha, kulligood waxay u badan yihiin kuwa u adeegaya, waa sida hadalka loo dhigay, danaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata inay u badan tahay mashruucaas uu madaxweynaha Maraykanka waday ee nabadeynta ah inayna waxba kasoo naascadeen, iyadoo 24 saac ka hor ay ururka Xamaas soo saareen in aynan marnaba ogolaan doonin cid ay kala heshiiyeen, cid ay kala tasheen jirin, in hubka laga dhigo ama ay hubka iska dhigaan. Waxaana muuqata arrintu hadda inay marayso meel xasaasi ah. Maraykanka hadda arrin kale aqoorta ugu jirta. Waxaana muuqata haddii arrinta Iiraan ay Maraykanka ku xumaato in dagaal cusub uu ka bilaaban karo Maraykanka Gaza, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Arrimahaas oo dhan waqtiga ayaan u daynayna, laakiin waxa weeye ma indha fiicna.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay, Maxamed. Waana arki doonaa wararkan wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynayna. Waxaa inaga xasuusina kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.